Lagu wariyey Xasanu Basri ayaa soo diray, raximahu Llahu tacaala, bacasa jamaacatan min asxaabihi fi xaajatin lirajulin. Xasanu Basri, taabicigii weynaa oo jaliilka ah, ayaa jameeco asxaabtiisii ka miduu soo dirayo, yani wuxuu u soo diray xaajo oo yani qof muslima, nin yani muslimiinta ka mida, in danihiisa ay wax la soo qabtaan, la soo xaliya. Wa qaala lahum Xasanu Basri wuxuu yidhi: muruu, sii mara oo bithaabit Albunaani, ninka Thaabit Albunaani la yidhahda sii mara. Nin taabici u ahaa oo tilmiidu Anas binu Malik buu ahaa, yani Thaabit Albunaani ninka la ohan jiray. Marka ninkaas sii mara, ay fakhuduuhu macakum, ha idin raaco, waxaad dhahdaa nakeeniyo dantaasaan u soconnaa, ninkaasa muslimkaan rabnaa inaan u ergeyna xaajadiise, nakeen. Fa atow, way u tageen Thaabitan, Thaabit bay u tageen. Faqaala wuxuu yidhi: innii muctakifun, waan ictikaafsanay nabiga, ictikaaf baan ku jiraa oo niyooday, masaajidkii baan ku jiraaye, haddii aan ictikaafsanayn waa idin raaci lahaa. Farajacuu ila Alxasan, Xasanu Basri bay ku laabteen. Fa akhbaruuhu, way u sheegeen, Thaabit waa ictikaafsan yahay oo saasuuna yidhi, waan ictikaaf baan ku jiraa, ee haddaana muctakif ahayn oo masaajidka aanan ku jirin waa idin raaci lahaa. Faqaala wuxuu yidhi Xasanu Basri: quuluu lahu, waxaad u dhahdaan, aya waxaad u dhahdaan: yaa Acmashu, amaa taclamu ana mashyaka fi xaajati akhiika almuslimi khayrun laka min xajatin bacda xajatin? Yaa Acmash, aya Acmash, haddee qofka yani xoogaa indhaha ka waxaysan baa la yidhahdaa. Haddii yani masaladii yani ictikaafka iyo qof muslima dantiisoo la fakiyaba haddaad maanta simayso, wuxuu ku magacaabay nin aan indhaha ashka ahayn. Thaabit Bunaani wuu yidhi, sidaas yuu ku magacaabay ninkan indhaha la ow. Amaa taclamu, miyaada ogeyn, ana mashyaka, socodkaaga, fi xaajati akhiika, walaalkaa yani dantiisa u socota, almuslim, khayrun laka, inay kaaga khayr badan tahay, min xajatin bacda xajatin. Sanadan intaad xajiso, haddana sanada ku xigta aad xajiso, maxaa ka fadli badan? Qof muslim oo kurbadiisa aad wax ka qabatood ka faydaa ka fadli badan. Xaj ogow waa ka. Farajacuu ilaa Thaabit bay usoo laabteen. Fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Fataraka ictikaafahu buu ka tegey, wadahaba macahum, wuu raacay. Hade faa'iido weyn baa loo sheegay, ictikaafkan ba inuu ka fadli badan yahay. Waxaa loo sheegay qof muslima danihiisa wax ka qabataa ka fadli badan tahay qofka muslimka ad u ergeyso. Cabdullahi bin Cumar waxaa laga wariyey, radi Allahu tacala canhuma, marfuucan, xadiidku kor yeelay, nabiga u kor yeelay. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salam: axabu nnaasi ila Allahi, dadka Ilahay waxaa loogu jecel yahay xaggiis, xag Ilahay waxaa dadka loogu jecel yahay, anfacuhum linnaasi, midka dadka anfaco. Wa axabu lacmaali ila Allahi caza wajale suruurun weeye tudkhiluhu cala, yani suruurun weeye tudkhiluhu cala kulli muslim. Acmaashana waxaa Ilahay xaggiisa loogu jecel yahay farax aad gelinayso qof muslima korkiisa, qof muslimood ka farxiso. Dee fadli camal laga jecel yahay Ilahay agtiisa ma jira. Aw takshifa canhu kurba, inaad kurba ka faydo, aw taqdii canhu daynan, dayn inaad ka guddo, aw tadrudda canhu juucan, baahi haysa inaad ka eriso. Wa baahi buuba la dhimanaya, markaasaad waxbaad siisay wey. Walian amshiya maca akhi lmuslim fi xaajatin yaa axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahra, abu nabi. Inaan qof muslima dantiisa u socdo yaan ka jeclahay buri inaan masaajidkan ku ictikaafo bil, masjidka nabiga. Waman kafa, waayahay, marxaban, waman kafa qadabahu, caradiisa ninkii reebo oo qof muslima aan caradiisa ku fulinin, satara Allahu cawratahu, cawradiisa Ilahay astura. Waman kadama qaydan, cara ninkii qariyo, walow shaaa aayahay an yumdiyahu am laa, asagoo hadduu fuliyan ku fulin karo qofkaa ka aara gudan karo oo yani qaradii iyo caradiisii qariyey qofkii asagoo yani wax ka qaban karo ama yani ka aara goosan karo ayuu caradiisii celiyo, wuu qariyey, mala Allahu qalbahu ridan yowma alqiyaama, qalbigiisa Ilahay ridu ka buuxiyaa. Waman mashaa, ninkii socda, maca akhiihi lmuslim fi xaajatin, ilaa uu xaajadii sugo ay u sugnaato, ay atbata Allahu qadamahu yowma aayahay waayo tazilu laqdaam, Ilaahay baa gumadihiisa iyo lugihiisa sugayo yowma tazilu laqdaam, maalinka ay yani luguhu simbirraxanayaan, waa qiyaamaha. Wa ina suu'a alkhuluq, dabeecada xun, dabeecada xun weeye suu lkhuluq, aayahay, la yufsidu alcamala, camalku fasahaadiya, kamaa yufsidu alkhallu alcasala, khalku soo casalka yani hu malabka u fasahaadiya. Marxaban. Aaye waxaa kaloo la wariyey qoom baa yani soo raacay baa layidhi safiino, safiino doon bay soo raaceen, ayagoo biyaha dhexdooda iska marayo, badda dhexdeeda ayagoo maraya, qof badda dhexdeeda ka soo baxay, dhexdeeda ma ruuxo nin baa un soo istaagay. Waaye muxuu leeyahay ninkaas? Macii kelimatun abiicuhaa bialfi diinaar, hal kelimo oo 1000 diinaar joogtaan wataa, yaa iga gadanay, yaa iga iibsanay hal kelimo oo 1000 diinaar joogto? Fa qaala axaduhum, mid baa wuxuu yidhi: haadihi 1000 diinaar, 1000kii diinaar waa kan, aniga iga iibso. Fa qaala wuxuu yidhi: idraxaa fi lbaxri, badda ku tur, 1000ka diinaar badda ku rid, markaasaan kelimada ku siinayaa. Fa daraxahaa, baddii ku turay. Fa qaala wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhaahdaa, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Sidaa dhawi aayaddaasuu u sheegay. Aye, akhri buu aayadda si fiican u xifdi buu ku yidhi, xifdi, xifdi buu ku yidhi. Wuu xifdiyey. Markuu si fiican u xifdiyey, inkasara almarkabu, markabkii waa kala jiro. Ninka aayaddii markuu bartay oo intuu ku celceli ku celiyay aayaddii u bartay oo u xifdiyey, doontii waa jabtay, waa kala jajabtay. Wa baqiya rajulu, ninkii calaa lawxin buu ku haray.
Yacni doontii looxyaheedii, alwaaxdeedii mid ka mid ah ayuu keligiis ku soo haray oo baddii buu la kor socdaa wey. Hal loox keliya oo hilkii baa saa u tuuray. Yaqra'u haadihi alaaya, aayaddii buu akrinaya: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Aayaddun buu ku celcelinaya. Faramaahu lmawju, hirkii baa ku tuuray, fii jaziiratin, meel jaziirad oo xeebaha yuu ku tuuray. Fiiha imra'atun jamiila, naag qurux badan baa joogta meesha. Fasa'alahaa can amrihaa, wuu weydiiyey, maxaad ahayd? Faqaalad, waxay tidhi: ana anigu min baladi kada, beledka yacni beled heble la yidhaahdo ayaan ka imaaday. Fakhtudibtu, waa laysoo dafay un, xataa juciltu fii hadihi aljaziira, meeshan umaan arkay waxa laygu soo tuuray, meel aan ka imidna garan maaye, magaalada heble la yidhahdo umaan dadkeeda ahaan jira, anu halkaasaan joogi. Wa kaana wa kula yawmin yadalicu min albaxri jinniyun fa yuraawidunii. Maalin la arka badda waxaa ka soo baxayo jinni, jin baa iiga soo baxayo oo inuu aniga dhibaato ii gaarsiiye rabo. Wa aad baana markasta oga cabsadaa, Ilaahay baana iga badbaadiy. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waktiga uu soo baxayo ii sheego, yacni meel uusan arkaynin baan ugu gabbanayaa, aniguna aan ka arkaayo, adigu itusun. Markaasay way tustay. Waayo markuu soo baxay, markaasuu wuxuu yidhi: aayaddii baan ku dul akhriyey buu yidhi. Ay falamaa ra'aahu, markuu arkay, qara'a aaya, aayaddii buu akhriyey. Faltahaba naar, wuu gubtay bu. Jinkii meesha ka soo baxayey wuuba gubtay markii aayaddii lagu dul akhriyey. Waayo fa farixat ilmar'atu, naagtii way faraxday oo bidaalika. Suma akhadat biyadi rajuli, ninkii bay gacanta qabatay, ilaa kahfin fiihi min aljawhari walu'lu'i shayun, meel waxay geysay god ahoo waxa un jawhar iyo macaadin ay fadhido un Ilaahay ka sahlay. Kolbal maxaan arag bay tiri, meeshan ku jir ka buux. Waaye meeshaade waa meel jasiiradoo cidla ah, ninkana meel unbuu ka yimid oo baddi buu kasoo baxay, ayaduna meesha unbaa lagu soo tuuray. Marxaban, halkii ayagoo joogo oo yacni jawhartiiya wixii kor taagan oo la yaaban, doon baa soo martay badda. Markaasay gacanta u taageen. Markaa kusoo qoladii baa kusoo leexatay. Waayo qoladii doonta saarnayd iyo ayagii yaa nin walba jawhartii meesha ka buuxday unbuu intuu qaadi karay buu ka qaaday. Doontii baa la fuulay. Marka doontii markii la fuulay, waa la socday oo markaasa waxaa lagu degay beledkii ay gabadhu deganay, reerka beledkii reerkoodu deganay. Ana min beldati kada baan ka imid bay tiri mogta. Beledkoodii bay ku degeen. Gabadhii buu markaa sidaa ku guursaday. Nin xoolo badan oo wuxuu noqday dee qani ah oo dadka ugu taajirsan ayuu ninku noqday. Wey muxuu ka helay hadde waxaasoo nafcica? Muxuu ku helay hadde? Kelimadaa uu iibsaday buu ku helay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Marka ninkii Ilaahay ka baqo, makhrajkaasaa Ilaahay siinaya. Aka